Maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa maanta kulan la qaatay afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaalada Berbera maamulkooda. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha qorshaynta iyo welibana madaxa JPLG-ga ee dowladda hoose ee degmada Berbera.
Sanadka soo socda waxyaabihii dowladda hoose ee degmada Berberi ay ka howlgeli lahayd waxa ay kala tashanaysaa dadka deegaanka, iyagaa garanaya baahidooda. Xogaha iyo macluumaadka lagu go'aan qaadanaya waxa uu ka soo bixi doonaa kulankan aynu ku jirno oo socon doona.
Kulmi doonaa marka maalinta Jimcaha laga reebo shantii xaafadood ee kale, midba maalin baanu halkan kula kulmi doonaa. Sidii caadada inoo ahayd, mashaariic baynu soo saari doonaa. Mashaariicdaasaa lagu doori doonaa mashaariicda ay soo gudbiyeen waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose degmada Berbera. Saasaa lagu samayn doonaa qorshe hawleedkii 2017.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka u kala dambeeyey qaar ka tirsan guddoomiyeyaasha afarta xaafadood ee magaalada Berbera.
Maynaan arag hadda korto madax diyaar u ah in ay ummaddeeda ay, maxaanku idhahdaa, tidhaahdo maxaa u baahantihiin.
Inoo tahay shirkan inaan maanta ka soo qayb galno, sababtoo ah baahiyahana haysta ayaa waxay ka badnaayeen waxa marka imika naloo sameeyey meesha yaalla.
Jeclahay in 2017-ka mashaariic wax u tara dee ummadda iyo xaafaddaba iyo degmadaba insha Allah inuu diyaarin doono. Wasalaam.
Halkan waxa aynu ku gaadhnay isku xidhnaanshaha. Isku xidhnaanshahaana waxaa hormuud ka ah maamulka dowladda hoose.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha fulinta ee dowladda hoose, maayarka degmada Berbera iyo badhasaabka gobolka Saaxil, kuwaasi oo sheegay inuu kulankani ahaa mid ay ugu kuurgelayeen xaaladda nololeed amaba xaaladda ka jirta magaalada Berbera.
Golaha deegaanka idinkaa doortay, gacantiinaanu ka yimi, waa dadkii aad xulateen ee aad doorateen. Inay idinka duwanaadaan dadka kale ee la soo magacaabo oo idinka duwanaadaan kuwa idinku aad xulateen, idinkana dabacsanaadaan, idinkana dhowaadaan. Qodobka labaad waxa weeye inay shacbigu fahmaan dhammaan maamulka heerku doona ha noqdo, ama dowlad dhexe ha ka shaqeeyo ama dowladda hoose ha ka shaqeeyo ama ha noqdo maayar, dhammaantiina idinka shaqaalaydi yihiin aa fahantaan.
Mashaariicdii 2016-kii, sida aynu wada ogsoonahay, waxay ahaayeen 27 mashruuc oo dhammaantoodba ku yimi wadatashi lala yeeshay guddiyada iyo dadweynaha reer Berbera. Afartoodii xaafadood hore sanadka 2016-ka ayay nagu soo biirtay xaafadda Finland, laakiin afartii xaafadood hore u jiray wadatashi lala sameeyey ayay 27-ka mashruucba ka soo dhasheen. Taasi guul weyn ayay u tahay reer Berbera. Waxaa kale oo guul inoo ah in ka badan 20 ama 22 mashruuc inay inoo fulan, inoo dhammaadeen, iyadoo sanadkiina inooga hadhay ilaa 3 bilood, 2 bilood ilaa 3 bilood. Sidii loogu talagalinayo mashaariicdu u socdaan. Shan mashruuc ayaa gacanta lagu hayaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaa taasina farxad bay inoo tahay.
Berbere intaan joogo, xaafadaha degmada Berbere, afartan iyo shanta xaafadood, waxyaabo fara badan oo annaka aan noogu jirin amniga sidii wax looga qaban lahaa waxaanu ka helnay guddiyada xaafadaha.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Berbera.